Ayaga 4-3-3dii caadi oo la yaqaanay ku dheelaan, laakiin maxay sameeyaan? Garoonka laba qeyb ay u qeybiyeen, midig iyo bidix waaye. Garoonka aa loo qeybiyey, bidix iyo midig aa loo qeybiyey. Marka bidix iyo midig shaqo badanaa ka dhexeysa. Bidix waxaa waa ciyaartooyda isbedelka loo ogol yahay, midigna ciyaartooyda loo badinaa, rag badanaa inta aadaya. Taasay ku dhacaysaa marka si baasbaaskan u dhaco, waa sida isku xirankan si u dhaco. Taas yaa fududeynaya marka labadan khadka dhex mar kasta oo inta joogto, inta laga rabay inta u baxayaan si boos ay ugu baneeyaan ninkan LB waxa loo yaqaano tareega left back boos dhexda ugu baneynaya si uusan hor usoo aado, ayagana dhinaca u badiyaan. Marka saddex ciyaaryahana badana movement badan sameeyaan oo dhaqdhaqaaqooda aad u yahay. Saddexdan nin waay waa number sixka, center back oo Blink Manchester United ah iyo left backgaasa wareeg badan. Marka kubadda si usoo baasayaan horta wareegooda si u aragno kubadda sida caadiga saana loo dheelay maahano. LB waa ninkan, LB waa left back, waa tareega, waa xaggu aadaa. Blinki oo difaac dhaxaha intuu soo aaday, sigiskiyaa soo degay. Marka shape-kana samaysanaya dhinacaan u badan yihiin macnaha. Waa arkaysaa markasta midiga loo badinayo, sababta ka dambeysana waa lagu sheegaa. Kubadda sida caadiga marka markastana waxaa ku baastamayaan ayagoo ka fikir qaadanaya qaabka loo soo raacayo. Haddii caadi loo soo raaca, baasbaaskan isku dhufsanayaan. Haddii si kale loo raacana, garoonka waa weyneynayaan. Ninka bortieri toos kubadda waa tuura, alaabta waa kasoo hadalnasaan direct ninkaas la dhiil la dhahaa waa ninkan. Marka kubadda helan, optionka u badan waxa dhinaca loogu badinaa waxaa waa midigta looga soo baastamaan. Marka kubadda heshid, optionka inay kuu badnaadaan aa la rabaa. Saddex baas aa leedahay, hal inaa kusoo raacaya ninkaa rabta kubadda siin kartaa. Taas ayaan u fududeysay positionkooda. Arkaysaa kulan kasta waxaa loo average markii lasoo ururi 57, 57 high waa kooxaha waaweyn hele ayaga. Girona le waa kooxda ka hadlooy. Field tiltigooda, yani third line inta kubadda ku taabanayaan, 53% waa high, waa aad u badan tahay. In boxka kooxda kale kaasoo horjeedo final thirdka taabashadaada 53 ay noqoto aad u fiican tahay. Marka kooxihii kale marka waxaa isku dayayaan marka raggaa midigta maadaama ku baastamaya inay soo raacaan oo dhinaca soo buuxiyaan oo kusoo bataa ayaga xitaa. Taas marka Girona maxay u sameynaysaa? Inta inuu booska furmo dhinacaana, marka spaceka furma, intay isku dhufsanaya dhag dhag, kubadda waa lasoo wareejinaya. Haddii lasoo xawilo, ninkaana imaanaya garabkan. Garabkan wuxuu ku fiican yahay kubadaha 1v1 wax la hal qof hadduu ku helo ragga ku dilaya waa saasuu ku fiican yahay. Marka ay dhexdana dhinacana midig oo badiyin, aada midigta dhexda kusoo badanay maahan oo positionka dhan kusoo badato. Ayaga dhag kubadda waa soo wareejinaya isla marka garabkaana keena. Ninkaana nin one ku fiican waay, ninkan duwaha ma reebi karo, waa la maraa, sababtoo ah gembiskiisa ku kalsoon yihiin. Tusaale marka waa kan hadda iyagoo kulan dhacaayo, tusaale camal lagu soo qaatay kulana dhacaayo, kulankan Rayo Vallecano uu yihiin malena Consas inay yihiin. Kubadda waa arkaysaa malena left back waa kan guduhu soo galay, ayay kale sida iskugu xiriin kooxda kale dhan intay soo aadaysaa. Isla marka kubadda difaaca la soo celi, kubadda dhexda inta ninkaan kusoo celina, garabkaa la geynaa 1v1 koma ninkaan. Marka hadduu hel ninkaan uu kasoo tagaa, isla markii cross uu keena, gool la dhaliy. Waa arkaysaa malena crosska markii la keenan waxaa kaaga sii daran ciyaartoydii midigta u badneed kulli boxka soo wadgalaya. More players in the box inaa ku haystid waa dhaana tactics uu soo hadalnay. Markaas ciyaartoy inay gudaha kugu bataan waa blind, waa blind, waa difaaci, waa arkaysaa meeluu joogo soo boxku soo galay. Marka lix ilaa shan ilaa lix toddoba ciyaaryahan camal gudaha ku haysanayaan, hal dhib ay leeyihin bis ayaga. Marka taas oo boxka markaa ku badatid, counter attack haddii lagu helo, laba nin la gadaal u joogto counter attackooda. Marka waxaa leeyahay risk waaye, defensivekooda aad u xun maahan. Kubadda streetiska wareejiska sida u movement garan tahay caadi maaha. Marka ratiogooda arkaysa maleynaa counter attack haddii lagu helo, expected goalskooda aad high waa baa 90 gool badan laga dhali karaa lagu leeyahay. Marka halaas bis dhibkooda qabaan maahan, inta kale okay waaye. Kooxdan hadda ka hadlo Girona waaye. Barcelona iyo Real Madrid La Liga ku haysta sanadkan maanta sana ayada hogaankaysa intaan dhan. Hadda Real goolashu ay ku qabatay dhibcahan isku mid waaye. Barca waa laga soo tagay, waa laga horeeyaa. Marka kooxdan waxaa lagu leeyahay sida garoonka u qaybisay wax dhan aad soo koobeen aad iyo aad u fiican tahay. Final third kooxaha waaweyn dhan ayada ugu fiican inta kubadda oo boxiska oo kooxda kasoo horjeeda ay ku taabanayaan. Laakiin hal dhiba haysto, dhibkaas oo ah boxiska kale kooxa kale ciyaartoy marka ku badaysid, ciyaartoy badan meesha ku joogaan, lix ilaa toddoba sideed ku joogaan, gadaalaa difaac yar laba qof le ku taagnaaneen. Marka taasaa dhib ka jira difaacooda maalin. Inta kale okay waaye. Inta dii soo gaarto muuqaalka like dhac kusii saaxiib. Muuqaalkan muuqaalka xigan waxaa uga hadlaynaa Kevin De Bruyne waaye. Kevin De Bruyne oo soo laacay baa aragtay, Chelsea jooga. Chelsea muxuu ka qabanaya waay shaqada Chelsea muxuu ka qabanaya waay? Janis waa la siiyey, garoonka waa la soo geliyey, wax uu isku aadi waay, kubad waa baasi waay. Kevin De Bruyne waa laba baas isku xiji waan ku hayaa. Waxa sidaan ka dhigay hadda waxyaalaha uu sameeyey aa lasoo wadaa. Adiga kubaddan waa adagtaa leedahay, ma aaminsanid inay fududahay, laakiin kaasaa ku ogaanaysaa wax kasta in la sameyn karno. Muuqaalkaasaa ku ogaan doontaa. Marka like dhac kusii saaxib, share taawa, aad waa mahadsan tahay.